Bukaanada ku jira cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle oo lagu daaweynayo dadka uu soo hortay cudurka shuban biyoodku ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timi Hooyo Canab Mixile Xiir oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi UK, gaar ahaan magaalada London. Lacagtan ayaa waxaa loo soo wakiishay Cabdiwahaab Mixile Xiirey oo isagu gaarsiiyey cisbitaalka Daryeel ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaanu lacagtaasi mid ugu qeybiyey dadka uu soo hortay cudurka shuban biyoodka ee ku nool ee ku jira cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle.
Halkan waxaanu keennay lacag laga keenay dalka Ingiriiska laga soo diray. Waxaa soo diray Canab Mixile Xiirey baa soo dirtay. Waxaa loo soo diray dadka beeshinka ah ee jiifay ayaa loo soo diray ee daacuunka ku dhacay. Lacagtaasi wacan baanu u qaybino, sharcigeedii waa marinay, waa dhex taagannahay. Wakhtigan iminka aanu la hadlayno waa dhex taagannahay, cusbitaalkii baanu dhex taagannahay. Dadkuna wax soconaya ma leh, waa jiifa. Qof walba meeshiisaanu ugu tagnay, qof walba gacantaanu uga dhiibnay, qofna qof uguma anaan dhiibin, cid kale uguma anaan dhiibin, isagoo jiifaanu gacantiisaa ugu laabnay. Waana salaamantihiin.
Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.